Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Muuqaalka Dunida. Waxaan idinkugu haynaa Maraykanka oo si rasmi u shaaciyey Ruushka inuu kusoo biiray dagaalka. Sidee buu ula jeedaa? Muxuuse ka yidhi? Door intee leeg bay Ruushka ka qaateen dagaaladii ugu dambeeyey ee dhex maray Iiraaniyiinta iyo weliba Israa'iil iyo Maraykanka? Khasaarihii ugu dambeeyey weeraradii Iiraaniyiintu ay u geysteen Israa'iil ayaan sidoo kale ku hayaa. Sidoo kale Iiraan iyo weliba markaasi xulafadoodu oo mar kale mandiqada sii holcinaya, Maraykanka iyo Israa'iil oo mar kale duqeymo ka geystay gudaha Iiraan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan, falanqeymo cajiib ayaan kuu soo ururin doonaa, waan kugu soo gudbin doonaa barnaamijka Muuqaalka Dunida. Channelka subscribe saaro daawade, sii share garee muuqaalka, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay. Gudaha dalka Iiraan waxaa ku soconaya duqeymo xoogan oo geysanayaan diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo weliba kuwa Israa'iil. Magaalooyin kala duwan ayaa la sheegay in la duqeeyey, laakiin arrinta yaabka lahayd waxay ahayd weli waxaa shaqaynaya qeybo ka mid ah nidaamyadii difaaca ee dalkaasi Iiraan, waxaana la arkayay gantaale lagu burburinaya hawada, iyadoona Iiraan ay isku dayeyso inta awoodeeda ah in markaas ay ka hortagto diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka, islamarkaana nidaamkeeda difaaca cirka u adeegsato. Sidoo kale warar soo baxay ayaa waxay sheegeen in Israa'iil iyo Maraykanka ay dileen sarkaal caana oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka dalkaasi, waana la taliyaha ciidamada kacaanka ninka lagu magacaabo Xuseen Taib. Wakaaladda wararka ee Faris ayaa waxay sheegteen wararkaas waxba aysan ka jirin, been abuurna yihiin oo ninkan aan la dilin. Sidoo kale Iiraan waxay wadaa weeraradii xoogganaa ee saacadihii ugu dambeeyey ka geysanaysay qeybo ka mid a dhulka la haysto iyo weliba Israa'iil. Magaalada Talaabiib oo kale waxaa loo geystay duqeymo ba'an, iyadoona sheekada yaab kale ay ahayd gantaalada marka lasoo tuuro hawada Israel marka uu soo galo isagu uu sii qaybinayo. Saddex gantaaloo lasoo tuuray ayaa la arkay ilaa iyo 80 bambo ama bambaanooyin inay isku bedeleen, islamarkaana sida sawirka aad ka arkaysaan. Yaabka nidaamyada difaaca Israel ayaa waxa uu ahaa kadib markii ay awoodi waayeen gantaaladaasi qaybo ka mid ah in hawada ay ku burburiyaan, islamarkaana sida sawirada ka muuqda waxaad ku arkaysaa ilaa iyo 80 bambaanooyin kuwaas oo kusii socda dhulka la haysto. Wall Street Journal waxay sheegtay Ruushku in uu isagu xog bixiyey. Halkan waxaanu gelaynaa Maraykanku sidee buu iclaamiyey. Maraykanku wuxuu sheegay Iiraan inay weerartay 12 dowladood. Taliska ciidamada Central Command ayaa waxay sheegeen 12 dal oo kala duwan Iiraan si ula kac inay u beegsanayso, dadkooda rayidkana inay beegsanayaan, sida hadalkay u dhigeen. Waxay yidhaahdeen ciidamada Iiraan waxay shalay soo tuureen toddoba drone oo weerara, islamarkaana waxa lala beegsaday xaafado dad rayida, sida hadalkay u dhigeen. Mana la aqbali karo ayaana yidhaahdeen, jawaab ayaan ka bixin doonaa. Iiraaniyiintu iyaguna way hadleen. Wasaaradda arrimaha dibadda afhayeen u hadlay waxau yidhi Maraykanka saldhigyadiisu ee Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada dariska, waanu beegsanaynaa, waanu ka xunnahay, maxaa yeelay saldhigyo ayaa halkaa ka furan, halkaa baana lakaga soo weerarayaa, annagu waanu ka jawaabaynaa si nafteenna aan u difaacno, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey waxay sheegeen markabka weyn ee xambaara diyaaradaha in howlgalkii 24kii saaca lasoo dhaafay diyaarado dhowra uu isagu weeraray. Wall Street Journal waxay leedahay, iyadoo xiganaysa mas-uuliyiin Maraykan oo si toosa u sheegaya, in si deg deg ah raadaaradii Maraykanka iyagu ay lahaayeen si toosa loo burburiyey. Weliba waxaa sabab u ah baa layidhi dowladda waddanka Ruushka. Ruushku wuxuu xogo la wadaagay dowladda Iiraan goobaha ciidamada Maraykanka ay kaga sugan yihiin Bariga Dhexe. Sidoo kale Iiraan xogtaasi waxay u adeegsatay si huban, weeraro ayayna soo qaadatay, Ruushka ayaana hagaya ayuu leeyahay Maraykanka. Xogtu waxay muujinaysaa ayaa layidhi Ruushka si cad inuu la shaqeeyey marka la eego weeraradii ugu dambeeyey ee dhacay. Markaa Ruushku faa'iido weyn ayuu ka helayaa marka laga hadlayo, waayo isla tallaabadan ayaa Maraykanka uu qaaday intii uu socday dagaalkii Ukraine iyo weliba Ruushka, amaba maalmihiisii ugu adkaa dagaalka. Waxaa dhaceysay Maraykanka xogo sirdoon inuu siinayay Ukraine halka iyagu ciidamadoodu ay ku sugan yihiin gudaha waddanka Ruushka sidii loo weerari lahaa. Ruushka hadda wuxuu siinayaa Iiraan xogta gobolka iyo weliba malaayiin sirdoon oo muhiima ayaana markaa isagu gudbinayaa. Weliba wararkii ugu dambeeya waxay sheegayaan Ruushku inuu awood sirdoon ballaaran uu leeyahay. Haddaba Maraykanka faragelinta Ruushku si toos ayuu u sheegayaa, wuxuuna tilmaamayaa in ay sidoo kale wadajir ay u shaqaynayaan. Haddaba maxaa gaaray khasaaraha marka la eego dowladda waddankaasi Maraykanka? Iiraan waxay si toosa u isticmaashay xogtii saxda ahayd ee Ruushka uu bixiyey. Sida la tilmaamayo, raadaaradii THAAD ee dalka Urdun ayaa la duqeeyey. Weliba waxaa la tilmaamayaa 500 milyan ayay ku kacayeen khasaarahaas ayaana gaaray, waa la baabi'iyey baa leeyahy. Sidoo kale raadaaro waaweyn oo ku yaala dalka Qatar iyo kuwo kaloo Imaaraadka ku yaala ayaa iyaguna la garaacay. Xaruntii ciidamada Maraykanka ay lahaayeen ee saldhigga Amiir Suldaan ee dalka Sacuudiga ayaa la weeraray. Saldhiggii dalka Kuwait ee Cali Saalim ayaa sidoo kale isaguna la baabiyey oo aad ogeydeen. Weliba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Baxrayn in khasaare xoogan uu gaaray, waxaana la sheegay xarumihii hoggaanka gebi ahaanba in la tirtiray oo qaarkood hawadaba laga bixiyey. Markaa waxaa jiray si wada jira Ruushka iyo weliba Iiraan inay u wada shaqaynayeen saacadihii ugu dambeeyey. Iskaashigan u dhexeeya Ruushka iyo Iiraan ayaa lagu sheegay inuu ahaa dhinaca droniska. Diyaaradaha droniska ee Shaahid loo yaqaano markii hore waxaa samaysay dowladda waddankaasi Iiraan, kadibna waxaa la geeyey gudaha dalkaasi Ruushka intii ay socdeen dagaalada. Waa la hormariyey, adeegyo kale ayaa lagu daray, kadibna waa la soo celiyey oo dowladda waddankaasi Iiraan ayaa lagu soo celiyey. Iskaashigan wuxuu keenay guulo ballaaran oo dhanka diyaaradahaasi ah, heer diyaaradahaasi hadda ay la tartamayaan nidaamyadii difaacyada cirka. Markaa Trump wuxuu dalbaday ciidamada Iiraan in hubka ay iyagu dhigaan, islamarkaana ciidamada la kala diro oo dowladda la burburiyo. Dowladda Iiraan inay ka jawaabtay iska daataaye, xitaa shacabkii ayaa wadooyinka taagan waqti duqeymo iyagu ay soconayaan. Weliba khubaradu waxay leeyihiin kuwa Israa'iiliyiinta halka ay godadka hoostiisa ku jiraan, kuwana jidadka ayay taageen, islamarkaana way dibadbaxayaan oo hoggaankooda ayay taageerayaan. Sheeko yaable ayaana dhacday. Dharbaaxo weyn ayaa ku dhacaysa wadamada gacanka marka la eego. Kuwait iyo Imaaraadka waxaa la tilmaamayaa saacadihii ugu dambeeyay inay sheegayaan inay bilaabeen gebi ahaanba inay joojiyaan wax soo saarka shidaalka iyo saliidda markaa, halka xiisaddu ay gaarayso meel aan sahlanayn. Iiraan waxay garaacday bakhaarada shidaalka ee Fujayra, taasoo sii kordhinaysa halista qiimaha saliidda. Marka in marinka Hormus 9 markab ayaa maray tan iyo dagaaladu intay bilowdeen baa lagu soo waramaya. Maraakiib fara badan ayaana weli hakad ku jira, islamarkaana sugaya xal in loo helo. Mana noqonayso xal suurtagala, sababtoo Iiraan uma baahna in ay baddo iyadu dhexdeeda timaado si ay u duqeyso ama marinkaas ay u xirto. Marka bannaanka iyagoo jooga ayay awoodaan inay weeraro iyagu ay geystaan. Saameynta kale ee Khaliijka gaari karta waxaa la tilmaamayaa inay tahay 80% cuntadoodu inay ka timaado dibadda. Haddii dekadaha ay gebi ahaanba la duqeeyo ama xitaa la istaajiyo maraakiibtii imanaysay, waxay tani keeni kartaa dhibaatooyin dhanka sahayda iyo cuntada. Qiimo koror kale ayaana cuntadu ku kordhi karaa. Netanyahu sidoo kale wuxuu ku guuleystay dagaal waqti dheer oo la doonayay Bariga Dhexe. Ujeedkiisuna waa in gobolka gebi ahaanba uu baaba'o markay timaado xoog iyo weliba dhaqaale ahaanba, markaa taasoo awood dheeraada iyo hub iyo teknolojiyadba siinaysa Israel inay noqoto quwadda keliya ee Bariga Dhexe ka jirta markaasi. Geesta kale, wararka ka imanaya dalka Ciraaq waxaa lagu soo waramayaa iyaduna in droono ama diyaarado aan duuliyo lahayn oo afara lagu duqeeyey wadankaasi Ciraaq, gaar ahaan waqooyigiisa Kurdistan. Gobolkaasi ayaa la tilmaamayaa inuu yahay ismaamul madax bannaan tan iyo 1991-kii. Saraakiil maxalli ah ayaa waxay sheegeen lix diyaaradood oo walxaha qarxa ah in markaasi lala beegsaday xaruntii xisbiga dimuqraadiga ee Kurdistan ee Iiraan ee mucaaradka ama gacan saarta la leh Israa'iil iyo Maraykanka. Bil ayaa duqeymo xoogan ay ku dhaceen. Wakaaladda AFP ayaa waxay sheegtay, iyadoo xiganaysa sarkaal ka tirsan mucaaradka, inuu yidhi duqeymahan waxaa lala beegsaday xarumaheennii fadhiga noo ahaa. Khaliil Naadiri oo isagu ah afhayeenka kooxda xorriyadda Kurdistan ee Iiraan ee mucaaradka, islamarkaana lagu sheegay inay tahay koox la shaqeynaysa ama dalkooda iyagu doonaya inay dumiyaan oo Israel iyo Maraykanka u shaqeynaya, waxay tilmaameen tobanaan kun oo ciidana inay ku haystaan dhanka Kurdistan. Iyaguna waxay tilmaameen dagaal kuma koobna ay yidhaahdeen, laakiin waxaan isku dayeynaa sida ugu habboon in aanu kaga faa'iidaysano arrintan. Marka ay timaado tallaab in la qaado gudaha dalkaas Iiraan la galana, waan geli doonaa, ayay tilmaamayaan. Ilo military oo dalka Lubnaan ayaa waxay leeyihiin ciidamada Israa'iiliyiintu ee ku sugan dalka Lubnaan koonfurtiisa ama xadka iyagu inay duqeeyeen ciidamadii Qaramada Midoobey ee UNIFIL. Ciidamadan waxay u joogaan nabad ilaalin ama xitaa inay kala dhex galaan ururka xisbiga iyo Israa'iiliyiinta. Xisbigu waxay leeyihiin anagu dhul baa naga maqan, dhulkeennii ayaa la haystaa. Kuwan waxay leeyihiin nabad baan ilaalinaynaa, hala joogo. Hadda kuwii nabadda ilaalinayay ayaa Israa'iil duqeysay. Markaa xisbigii wax laga haystay may duqeen. Xisbiga hadda waxaa leeyahay bartilmaameed ayuu maanta isagu sameeyey oo wuxuu duqeeyey saldhigga Baalaad la yidhaahdo, sida wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan. Waxayna tilmaameen gantaallo dhowra inay ku garaaceen halkaasi ciidamo Israa'iiliyiin oo ku sugnaa saldhiggaasi koonfurta. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan inay weerareen saldhigga Katzavia, waxaana ay sheegeen in diyaarado aan duuliyo lahayn halkaasi lagu weeraray buuraleyda gobolka Golan ee dalkaasi Suuriya dhulka laga haysto. Markaa tabintan waa tabin kale ayaan ugu talagalnay wararkii ugu waaweynaa Bariga Dhexe inaan kugu soo koobno. Channelka subscribe saaro daawade, sii share gare, saxbadiina la wadaaga. Mahadsanid daawade.